Kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad kala socotaan Bulqaas Media. Waxaa inoo waramaya Cabdirasaaq Bulqaas.
Mahadsanid, Farxiyo Cali Xuseen. Dowladda Kenya ayaa heshiis kula gashay Somaliland duulimaadyo toos ah oo ay diyaaradda Kenya Airways ay ku tegayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Nairobi waxaa kaloo ay Somaliland isla ogolaadeen in qunsuliyad ay ka furato Hargeysa dhammaadka bisha Maarj ee sanadka maalmaha un ay inooga harsan tahay ee 2021-ka. Heshiiskani ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Tallaabadani ayaa imanaysa saacado un kadib markii Soomaaliya oo u aragta Somaliland qayb iyada ka mid ah ay xidhiirka u jartay Kenya, iyadoo ka dhiidhinaysa waxay ugu yeertay faragelinta joogtada ah ee ay Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay in malaayiin carruur ah oo ku nool gobolka Tigree ee Itoobiya aan weli lala gaarin wax gargaar ah, inkasta oo heshiis horraantii bishan lala galay dowladda Itoobiya uu dhigayo in gargaar bini-aadannimo oo aad loogu baahan yahay la gaarsiiyo gobolkaasi waqooyi, halkaasi oo bil dagaal ka dhacay lagu dilay, lagu dhaawacay, laguna barakiciyey tiro dad aad u fara badana. Qiyaastii 2.3 milyan oo carruur ah oo ku nool gobolka Tigree ee Itoobiya ayaa weli ka go'an gargaarka bini-aadannimada, iyadoo ay weli socdaan rabshadaha tan iyo bilowgii bishii Nofembar, ayay hadal qoraal ah ku tidhi haweeneyda lagu magacaabo Henrietta Fore oo ah agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Badbaadada Carruurta ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNICEF. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in laba askari ay uga dhinteen israsaaseyn ciidamada militariga Bakistan iyo kuwa Hindiya ku dhex maray gobolka Kashmiir. Niyaag Shah Jahan oo 35 jir ah iyo Sifoy Xamiid oo 21 jir ah ayaa sida Bakistan ay xaqiijisay uga shahiiday goobtaasi. Militariga Bakistan ayaa sheegay in dhacdadani ay ka dhacday gobolka Baksar, gaar ahaan Kashmiirta ay Bakistan maamusho. Heshiiskii dhinaca ganacsiga ee UK iyo Midowda Yurub ayaa waxa uu dhex galay waddo cidhiidri ah ka hor bixitaanka UK, sida ay sheegtay madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay sheegtay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo wax go'aamiya, iyada oo mas-uuliyiinta wadaxaajoonaya ay shaqaynayaan habeen iyo maalin si ay heshiis ay u gaaraan. Waxa ay sheegtay in wadaxaajoodyada ku saabsan sida heshiiska loo dhaqangelin lahaa inta badan la xalliyey, laakiin waxa ay ku dartay wadahadallada xuquuqda kalluumaysiga weli aad ayay u adag yihiin. Saraakiisha labada dhinac waxa ay sii wadaan wadahadallada Brussels, iyagoo hardan iyo guclo orod ugu jira inay heshiis gaaraan ka hor inta uusan dhammaan heshiiska UK ee sharciyada ganacsiga Midowda Yurub 31-ka bishan Disembar. Mrs von der Leyen oo la hadlaysay baarlamaanka Yurub ayaa walaac ka muujisay in heshiis la gaari doono iyo in kale. Dowladda Gariiga ayaa waxa ay sheegtay in ay soo qaadan doonto 18 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo uu soo saaray dalka Faransiiska oo la yidhaahdo Rafale sanadka soo socda, taasi oo qayb ka ah 11.5 bilyan oo yuuro oo u dhiganta markaasi 14.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu wado in lagu casriyeeyo ciidamada qalabka sida ee dalka Greega, xilli xiisad ay kala dhexayso dalka dariska ay yihiin ee Turkiga. Ra-iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis waxa uu sheegay in heshiisyada ay la dhammaystiri doonaan dowladda Faransiiska iyo qandaraaslaha difaaca Dassault Aviation maalmaha soo socda, iyadoo ra-iisul wasaare Kyriakos baarlamanka kaga dhawaaqi doono warkan ka hor codaynta miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Kooxda ugu weyn mucaaradka South Sudan ee Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Shacabka Suudan ee SPLA ayaa raaligelin ka bixiyey warbixin ka soo baxday in ciidamadooda ay bishii hore ay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ay xireen. Kooxdu waxa ay saxiixday heshiis nabadeed sanadkii 2015-kii, kaasi oo soo afjarayay bilo dagaal sokeeye ah oo bahalnimo ah, waxayna arkayeen hogaamiyahoodii Riek Machar oo loo magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Kormeerayaasha xabad joojinta ayaa waxa ay soo wariyeen in ciidamada SPLA ay xireen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo dad shacab ah tuulada lagu magacaabo Farajala ee galbeedka gobolka Baxar al Ghazal. Major General Martin Abuja oo ah wakiilka SPLA ayaa cambaareeyey dhacdada. Dhegaystayaal, intaasi waxaa inooga dhan warkii caalamka oo aad kala socoteen Bulqaas Media.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka Bulqaas Media ama bogga Facebooka ee Bulqaas Media, subscribe saar ama follow dheh. Haddii aase tahay macmiil soo noqday, hanaga iloobin in aad share garayso, like-na aad saarto, sidoo kalena wixii fariimo ah aad inoogu reebto qaybta commentiga amaba faallada. Waad mahadsantihiin.